Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xusbigaasi ku leeyay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay wadahadalkii u socday xusbiyada qaranka ee Somaliland. Waxaanu tilmaamay in kulankaasi uu ahaa mid lagu soo hongoobay kuna soo dhammaaday is-afgaranwaa oo xusbiyadu isku afgaran waayeen wadahadalkii muddaa u socday, isagoo dhaliishaasina dusha ka saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo tilmaamay in marti isaga loo ahaa, taladuna isaga ka go'aysay, balse aanu marin dariiqii loo baahnaa.
Habeenka waa kii isagoo ka jawaabay ee yidhi saddexda xisbi waan isugu yeedhayaa, waxa ku faraxdaanna waan idin maqashiin doonaa. Saddexda xisbi 64 jeer ayay arrimahan ka kulmeen, waanay isla meel dhigi kari waayeen oo waa ka warraysaa. Habeenkaa wuxuu noo yeedhay isagii madaxweynihii qaranka ah, muu ahayn guddoomiyihii xisbiga, oo xisbiyada horaanu sheekada u dhammaysanay, wax naga qabyaha ma jirin, waanana isku afgaran weyn. Ummaddana wuxuu ka ballan qaaday in war lagu farxo uu ka soo bixi doono. Marka annaga waxanu dhahay dee madaxweynihii qarankaa u tagteenoo go'aan ayuu sidaa. Hungaanu kala kulannay markaanu sabtidii isu nimi. Sabtidii wuxuu waxaan isugu kin yeedhay saddexdii nin xisbi halkii si aanba qaataan. 64 jeer baanu kulanay madaxweyne, meel waan isla dhigi kari weyn. Maanta aday ku fadhidaa, annagu adaan marti kuu nahay, saddexda xisbi aday kuu marti yihiin, adigoo madaxweynihii qaranka xogogaalna ah, adigoo arrintaa dhinac u dhaqaaji. Madaxweynaha kamaanaan filayn inuu halkaa dhigo arrinta, inuu hungadaa dee dad cod wuxuu dadka maqashiiyey lagu hungoobo, ilaa annagu kaliya inuu maqashiiyna ummadoo dhan buu maqashiiyo. Waa kii fagaaraha weyn ka hadlay, meel walba laga maqlay, wuhi war lagu farxo ayaan soo wadaa. Hungadaasaanu kala kulannay. Macna wax liyaala wax lagu sababeeyo waa la waayay. Marka horta arrinta waa taa. Iminkana dee guddoomiyihiina fariin baan u diray, waa la isu iman doonaa, guddidii fulinta oo isu dhan baa iman doonta, wixii laga yeelayey iyo halkii looga kacayey iyo jawaabta laga bixinayana markaasa laga bixin.